Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Dagaalka ayaa caawa galay habeenkii 167aad. Iska horimaadyo culus ayaa dhanka waqooyiga iyo koonfurta ka soconaya. Agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an dagaalku uga socdo. Xamaas oo beenisay war ka soo baxay Israa'iil oo ku aadan duulaanka ay ku qaaday cisbitaalka Al-Shifa. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraanna waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto dhiiqo ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ukraine oo ku andacoonaysa in ay duqaysay garoonka diyuuradaha istaraatiijiga ah ee xambaara nuclearka. Ruushka ayaa isaguna sheegaya inuu ka hortegay weeraro ka dhacay xadka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa askarta Israa'iil oo cabsi qaanuunka xaggiisa ku aadan u qoranaya garyaqaano ka difaaca dacwadaha ku soo fool leh. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culumo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn.
Ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen sagaal askari in laga dhaawacay dagaal ka dhacay marinka Gaza 24-ka saac ee lasoo dhaafay, waxayna hoosta ka xariiqeen 291 askari in ay ka qayb galeen daaweyn daawacyo fudud looga daaweynayey kadib markii ay ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay marinka Gaza, 26 ka midana in xaaladooda ay aada u xun tahay. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa sheegaya in Israa'iil ay dhiiqo lugaha kula jirto marka ay timaado dagaalka ka socda marinka Gaza. Dagaalkaasi kuma guuleysan karto kamana bixi karto marinka Gaza, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu xoojinayo awoodda dadka iska caabinta wada ee gobolka maalinba maalinta ka dambeysa inta ay qadartooda la eg tahay. Waxa uu difaacay in dadka iska caabinta wada iyo kooxaha kale in taageeradooda ay tahay mid lagu kordhinayo awooddooda, go'aankana uu iyagu u yaallo. Xamaas ayaa waxay ku gacan seertay andacoosho ay soo jeedisay Israa'iil oo ah in ciidamadeeda ay burburiyeen xoogaga waxa ay ku tilmaameen argagixisada ee ku dhuumanayay isbitaalka Shifa intii uu socday dagaalkii maalintii Isniinta bilowday ay ku qaaday Israa'iil marinka Shifa. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay 90 argagixisaa ay dileen kuna dileen isbitaalka, halka ay sheegteen in ay difaaceen dadka rayidka ah iyo dadka bukaanka ah iyo shaqaalaha caafimaadka iyo qalabka isbitaalka yaalla ee caafimaadka. Wararkaas iyo magacyada iyo sawirada labada askari ee lagu dilay ayay sidoo kale baahiyeen ee Israa'iiliyiinta ahi. Website-ka la yihahda Walla ee Israa'iil ay leedahay ayaa soo xiganaya saraakiil sarsare iyagoo sheegaya in baaritaan lagu sameynayo weeraradii Oktoobar 7deeda ee Xamaas soo qaaday inay horseedi doonaan in mas-uuliyiin badan ay iska casilaan jagooyinka ay hayaan, maadaama ay ku guuldaraysteen in ay waddanka Israa'iil difaacaan. Waxaana hoosta laga xariiqay in dadkaasi uu ka mid yahay baanduulaha militariga Herzi Halevi, shaqadiisuna ay dhammaanayso sanadka dabiiqadiisa. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo sheegaya in qayb kasta oo bulshada ka mid tahay, qayb kasta oo bulshada Israa'iil ka mid ah, in askar laga qori doono si loo difaaco dalka, mudnaanta koowaadna la siin doono militariga iyo dadka ka shaqayn doona. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa Sacuudiga tegay, halkaas oo la filayo inuu wadahadallo kula yeesho mas-uuliyiinta waddankaasi arrimaha Gaza. Antony Blinken ayaa sidoo kale tegi doona waddanka Masar si uu wadaxaajood oga yeesho dadaalka lagu xaqiijinayo xabad joojin. Ciidamada Israa'iil ayaa isu diyaarinaya in maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ay iska difaacaan weerarada ee dadka badan lagu laayay Qasa ka dhacay ee lagu dilay in ka badan 32 qof, 32,000 oo qof. Ciidamada ayaa hadda qoranaya khabiiro xagga qaanuunka ah iyo xeraalyaal xagga militariga, waxaana muuqata in qeybtooda qaanuunka caalamiga ah hadda laga dhigay goob ay shaqaalo badan ka shaqeeyaan, sida uu soo xiganayo Yahuud Ahronot wargeyska la yidhaahdo. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay wadaan in ay ururiyaan macluumaad la xiriira siday isaga difaaci lahaayeen howlgaladii ka dhacay Gaza. Ciidamada ayaa sidoo kale isu diyaarinaya inay ururiyaan faylal cudurdaar u yeelaya Israa'iil tallaabooyinka ay qaaday iyo cunaqabataynta ay kusoo riday gobolka ee ka dhanka ururka Xamaas, oo ah goobta ay xooga ku leeyihiin dagaalyahanada ururka Xamaas, oo ay ka mid yihiin dhismayaasha masaajidada, iskuullada iyo siday hadalku u dhigeen isbitaalada. Wararka kale waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeedu ay burburiyeen dhammaan ciidamadii kusoo duulay gobolka xuduudka la leh Ruushka, gaar ahaan tuulada la yidhahdo Gozinka, sida warbaahinta maxalliga lagu sheegay. Ciidamada Ukraine ayaa dhowr weerar ku soo qaaday tuuladaasi oo ka mid ah gobolka Belgorod oo ku dhow xuduudka la wadaagto Ukraine labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Dhinaca kale, diyaaradaha Ukraine ayaa weerar ku qaaday xerada ciidamada cirka ee la yidhahdo Eagles ee ku taala gudaha waddanka Ruushka. Kiev ayaa qiimeyneysa waxyeelada ay geysatay. Ciidamada sirta ee Ukraine ayaa sheegaya, warbaahinta qaar u sheegay inay baaritaan wadaan. Natiijada ayaa u baahan in la xaqiijiyo, sida ay mas-uuliyiinta Ukraine sheegayaan. Mar sii horreysay, guddoomiyaha gobolka Saratov, xuduud kale leh ee Ruushka, ayaa sheegay in diyaarado drones ah ee la soo riday, kuwaas oo la sheegay in ay bartilmaameed ka dhiganayeen garoonka diyaaradaha Eagles la yidhaahdo.
Waa gartay, waayahay. Falaqaynta ayaynu u gudageli doonaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Maxmed, aan ku bilowno dagaalka, aan ku bilowno xaaladdu Israa'iil ku adagta. Waan u jeednaa iminka militarigii oo sheeganaya in ay ka cabsi qabaan in qaanuun kale la tiigsado.
Waxaana iminka la leeyahay wadahadallo waxaa ku yeelan doona Washington Yoav Gallant iyo dhiggiisa dalka Maraykanka Lloyd Austin arrinta ku aadan Rafax. Sideeda Rafax Israa'iil awood ay dulaan ugu qaaddo ma leedahay, mise waxay ku cadaadinaysaa Xamaas inay aqbasho qodobada Israa'iil ay doonayso heshiiska xabajoojinta la doonayo iminka in lagu gaaro magaalada Doha?
Wararka la helayo o dhan waxay muujinayaan Rafax marka la fiiriyo in ay ku nool yihiin dad qaxooti ah oo 1,200,000 ka badan, iyo dadka maxalliga oo magaalada asalba deganaa oo 150 ilaa 200,000 lagu xisaabinayo. Hanjabaadan soo noqnoqotay Israa'iil, xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay ciidanka Israa'iil waa jabeen. Ciidan halkaas tegi kara oo diyaar ah ma jiro. Agabkii militariga, baabuurtii, dabaabaadkii, wax walba waa jabeen. Hadday u baahan tahay Israa'iil inay deegaankaas tagto, waxay u baahan tahay markay ugu yaraato inay is-abaabusho muddo 2 bilood ah. Is-abaabulkaas xaggee ka helaysaa? Xabad joojin haddii aynan helin, is-abaabulkaasi fursad uma helayso. Waxa weeye oo kale sida su-aasha ay tahay, waxaa laga yaabaa inay Israa'iil isku dayeyso in ay Xamaas isku daydo inay wax ku qasabto. Xamaasna hore ayay u sheegeen inay tanaasulaad sameyneyn. Shacabka Falastiiniyiintana waxa ay garab taagan yihiin ururka Xamaas, waxaana muuqata Israa'iil inuu xaalka ku xun yahay. Calaamadaha oo dhanna waxay muujinayaan in xabajoojin ay dhacayso. Xabajoojinta markay dhacdana, waxaa xaqiiqada soo baxaysa ay tahay in Israa'iil dagaalkii ay qaaday wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar inayna wax guula ku gaarin, inay dembiye iyo khasaare ay gaarsiisay kaabayaasha rayidka marka laga gudbo. Laakiin waxa ay dhiirigelisay ciidamada Xamaas oo aanan ka daba hari doonin haddii ay ciidanka la bixi lahaayeen. Hadda su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Israa'iil dhowr goor ayay hoos ugu sheegtay wadamada saaxiibadooda, haddii xataa aan bixi lahayn ma bixi karno, qaabkii aan ku bixi lahayn ma hayno. Waxa weeye culays xoogla ayaa saaran. Meelaha qaarkood go'doon ayay ku yihiin, meelaha qaarkood cunooyinka diyaaradaha laga daadiyaa, laakiin waxaasoo dhan warar kama soo galaan. Xaaladda sidan kuma sii socon karto. Israa'iil ciidankeeda mar hore ayaa laisku raacay inay jabeen. Waxa weeye iyagoo abaabulan ma bixi karaan weye. Halkan ayaan joogaynaa, qaybaan ka haysanaynaa, waxaas oo dhan waxa weeye waxaa ugu talagelayaan dadka Israa'iiliyiinta. Laakiin hadda waxaa issoo taraya mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda Netanyahu iyo siyaasiyiintooda xagjirka. Hadda waxay bilaabayaan sidii cid walba ay marmarsiyo ugu heli lahayd oo uga fakan lahayd cawaaqibka ka dhalanaya markuu dagaalka istaago, oo ah in la maxkamadeeyo.
Waa garta, waa yahay. Dhinaca kale aynu eegno saameynta kale. Waxaa ka mid ah oo wararkeena maanta ku jirtay saameyn dhinaca dhaqaalaha oo Israa'iil saameynaysa, gaar ahaan weerarada lagu hayo garoomada diyaaradaha iyo dekedaha. Waxaan maqlaynaa in xoogaga iska muqaawamada ka dagaalamaya Ciraaq ay duqeeyeen garoonka Ben Gurion, waana garoonka ugu weyn. Sidoo kale magaalada Eilat dekedii ku tiil waxaa leeyahay waa lagu kala tegey. Arrimahaas oo socda qudhooda maxay saameyn ah oo ku yeelanaysa xagga dhaqaalaha Israa'iil?
Dhaqaalaha Israa'iil mar hore ayuu jilbaha goostay. Waxyaabaha daruuriyaadka ah hadda waxa ay kasoo degaan dekedda, sida ilaha qaar ay sheegayaan, wadamada Bariga Dhexe ku yaala mid ka mida dhulka ayaa lagu soo geliya waxyaabaha daruuriyaadka oo daawooyinka iyo cunooyinka qaar ay ka mid yihiin. Wadamadaasi dhowr goor ayaa la toonsan yahay. Xuutiyiinta dhowr goor ayay ku eedeeyeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay in ay dardar geliyeen ururada iska caabinta wada, ama Xisbullah ha noqoto ama ha noqoto Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq jooga iyo garabyada kale, ama ha noqoto Xuutiyiinta weerarada ka dhanka ah Israa'iil laftirkeeda. Aan ku horumarno Umurashrash, magaalada la yiraahdo. Magacaas Umurashrash waa magaca Carabiga waaye. Israa'iil waxay u taqaanaa Eilat. Ninka xukuma shaqaalaha ka shaqeeya dekedda ayaa waxa uu sheegayaa kala bar shaqaalihii dekedda ka shaqeynayay in ay qarka u saaran yihiin inay shaqooyinkooda waayaan, kadib markii maraakiibtii kusoo xirin jiray dekeddaasi ay Xuutiyiintu weerar kusoo qaadeen. Inta ayna Xuutiyiintu weerar kusoo qaadan, maalintii waxaa imaan jirtay buu leeyahay, ama bishii waxaa imaan jirtay inta udhexaysa 12 ilaa 13 markab.
Hadda eber, cid wax yimaada lama arko. Intaa waxaa dheer, dekadiina waa xirmatay, magaaladiina waa lagu kala cararay. Dhinaca haddii aan u wareegno magaalada Tel Aviv, garoonkeeda weyn oo la yidhaahdo Ben Gurion, oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee waddanka Israa'iil, ayaa waxaa beegsaday gantaallo laga soo riday dhanka Ciraaq, oo la sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay laba goor lala beegsaday. Waxaa wararkaas xaqiijiyey muqaawamada Israa'iil. Waa qarsanaysa, waxaana muuqata in hadda lagu jiro xilli aad xasaasi u ah oo laga yaabo inuu dagaalku sii bilaabto. Marka su-aasha ay weydiisay ah dhaqaalaheeda hore ayuu u burbursanaa. Tan ugu weyn waxay ka timid maraakiibtii soo xirin weysay iyo tallaabooyinka ay Xuutiyiinta wadaan, duqeymaha ku dhacaya oo ka imaanaya meelaha fogfog, ama Xuutiyiinta ha noqoto ama Ciraaq ha noqoto ama Xisbullah ha noqoto, iyo dagaalkii ay filaysay in ay soo afjarayso, muddo kooban kusoo afjarayso, oo sida hadalka loo dhigayo dhiiqo ku noqday. Waxaana muuqata in Israa'iil ciidankeeda xaalad khatar ku sugan yihiin, waxaana la eedeynayaa oo dembigaas oo dhan korka loo saaraya dhibka Israa'iil gaaray inuu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo siyaasaddiisa qalafsan ee macangagnimada.
Way marka haddii gudahana sidaas looga kacsan yahay, dhibaatadan ay jirto, sidee buu xafiiska kusii hayaa marka?
Xafiiska hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, markii kulamada gaarkaa lala yeesho dhinacyada kale ee kasoo horjeeda, waxa uu leeyahay: haddii waxa aad rabtaan la yeelo, waa inaan isdhiibno oo Xamaas naga adkaato. Xamaas hadday naga adkaatana, Israa'iil ma sii jirayso. Ma saas baa rabtaan? Cid hadlaysa lama arko. Xaalka hadduu saas yahay, anigaa madaxayga siriq geliyey oo waddankan u huray wax walba, aniga halayga dambeeyo. Saas ay tahay, khilaafka iyo meermeerka iyo mudaaharaadka ma istaagaan. Ninkan hore ayaa loogu sheegay inuu Israa'iil jid khalada ku wado, gaar ahaan markii uu garabka la yeeshay xisbiyada xag jirka ah oo uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka. Waxaa muuqata in Israa'iil khasaarada ay u geysteen xisbiyadaasi in ay noqon doonto midkii ugu xumaa taariikhda, inay kasoo kabtaanna Israa'iil ay adkaan doonto, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan.
Waaya, iminka waxaynu eegaynaa dagaalka ka socda ee waddanka Ukraine. Aynu eegno Ukraine, waxaa moodaa inay dardar gelisay weerarada xagga cirka ah oo duqiimaha iyo gantaalada ay ka faa'iidaysanayso ay ka heshay waddamada reer galbeedka iyo diyaaradaha droniska ah, inkastoo dhanka dhulka wacdaro culus lagu dhigay. Laakiin in maanta ay duqaysay garoonkan caanka ku ahaa diyaaradaha istaraatiijiga ee nuclearka xambaara, soo lama oran karo dhaawac weyn bay ku tahay madaxweyne Putin dib loo soo doortay oo dagaalkan inuu ku guulaystay aaminsanaa?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican wey. Weeraradan la qaadayo ay qaadayso Ukraine oo ay ku qaadayso dhulka Ruushka ay ku qaadayso Ukraine, diyaaradaha duuriyaha lahayn la isticmaalaya diyaarada waaweyn maa, waa diyaarada yar yar weeye. Qaraxyada ay wadaanna waa qaraxyo xadidan weeye. Waxaa muuqata ciidamada sirta sidii ay magaalada Moosko dhexdeeda ayaan dhexdaasa weerarada ugu qaadeen oo kale inay u qaadayaan. Wax saameyn weyn oo military ma laha sida ay Ruushka hadalka u dhigayaan. Waxaa iyadana sidoo kale saaxadda dhiiri gelinaya ee xogta usoo ururinaya ee wadamada reer galbeedka iyo ururada NATO. Hadday arkaan in ay sii burburayso, hadday arkayaan inay sii burburayso Ukraine, siina daciifayso, waxay isleeyihiin idinku aan waxba geysanin yayna bahasha soo dhammaanin. Marka in nuclear la qarxiyo ayaga xaggooda ceebka maaha. Haddii nuclear meeshaas lagu qarxiyo, ogow inay saameyn ku yeelanayso dhammaan wadamada ku yaala bariga Yurub. Hadda ka hor waad ogeyd Chernobyl, qaraxii ka dhacay nuclearka saameynta uu yeeshay. Ukraine buu ku yaalaa, waa dhulka hadda ay qabsadeen gobolada hadda la qarameeyey ayay ku taalaa. Waxaa muuqata marka dadkan waxay dhooranayaan lama arko, xaaladda meel xun ayay maraysaa. Khabiirada Maraykanka kulligood waxay isku raacsan yihiin way ku daysay Ukraine, yaa ku xiga? Waxayna u badinayaan in NATO ay ku xigto, NATOna Ayadoo aan dagaal gelin inay burburto inay u badan tahay, hadday dagaal gashana kasii daran.
Waa garta. Dhanka Maraykanka haddaynu eegno, waa taageeraha ugu weyn ee Ukraine, inkastoo dhaqaalo fara badan oo loogu talagalay in la siiyo hadda uu xaniban yahay. Doorashadiina waxaa ka dhiman bilooyin baa ka dhiman. Haddii uu soo baxo Trump, oo ay u badanta inuu soo baxo sida wararka qaarkood leeyihiin, bacdamaa Biden dagaalka Gaza uu la degay iyo taageerada Israa'iil, maxay uga macno tahay markaa inuu soo laabto Trump, weliba ku hanjabaya inuu NATO ka bixi doono?
Hore ayaan daawadaasha HBN ugu sheegnay, Trump hadduu soo laabto NATO isma difaaci karto, Maraykankana ma difaaci karo. Waxa weeye hadday kharashkooda baxsanaynin, hub iyo aasaanad ku ay samaysan karin, sabab loo difaaco ma taallo ayuu qabaa ra'yiga ah. Trump waxaa hore loogu eedeynayay inuu ku dhow yahay madaxweyne Putin. Waad ogeed doorashadii hore Clinton xogteedii baraha bulshada waxaa faafiyey baa leeyahay ciidamada kombiyuutarada, waxaa jabsaday ilo xiriir la leh Ruushka. Dhankan reer galbeedku ma yaraysan, 280,000 oo goor ayay isku dayeen inay jabsadaan goobaha codbixinta ee laga leeyahay waddanka Ruushka, laakiin waa la iska difaacay. Dagaalka electroniga ah oo teknolojiyada casriga la isticmaalayo ayaa ka fudud dagaal military oo xoog la isugu yimaado. Dagaal military oo xoog la dii la isugu yimaado, waxaa cad ciidanka militariga ee Ruushka inuu agab fara badan haysto, dagaalka hadda 2 sannadood ku jiray, warshadihiisa ay 24-ka saac shaqaynayaan, 2 milyan oo qof ka badan ay shaqayso, hub fara badan uu soo saaro, halka wadamada reer galbeedka, gaar ahaan ururka NATO, aynan hub badan soo saarin, ay isku dayayaan inay barataaraan Ukraine oo wax allaalihi waxay haysteen markii la geeyey ay wax tari waayeen. Waxaasoo dhan niyo jab ayay kordhiyeen iyo khatarta sii kordhaysa. Maraykanka marka uma badna in uu Biden mar labaad soo noqdo. Waxay u badan tahay ayay leeyihiin khabiirada in cid kale ay noqonayso madaxweynaha. Waxaana loo badinayaa Trump hadduu madaxweyne kusoo noqdo in uu xiriirka wadamo badan ka goosanayo, NATO-na laga yaabo in uu heerka iyo hadda heerka ay yihiin, maadaama ay fashilmeen, waxna aynan qaban karin, waxna ay gudi karin, in uu ka bixi doono. Hore ayuu u shaaciyey.
Waa tahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa si aad u hesho daawade wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xer Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.